Maanta heesood baa jira oo kala kacay iyagoon gabdha ku jirin. Marka xaqiiqatan marba gabar asturan tahay oo gabar, maxaa la dhahayay, dhar qurux badan xiran tahay, marba waxaa bilaabanaysa in heesta maalmahan ka dambeysa ay kor usii kacdo.
Kor usii kacdo, masha Allah.
Sumcadaaduna sidoo kale ay kor u kacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkiina Shaafici Kurita iyo
Sidoo kale walaakin Ibrahim Rumi. Insha Allah soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ah. Fadlan haddii tahay markii kugu horeysa channelka ee ku cusubta, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid, sidoo kale gambaleelka furatiisa kugu soo dhacaan video ka dambeeya insha Allah. Okay, maanta waxaan reaction ka bixinaynaa hees cusub soo saaray Suldaan Seeraar. Heestaas waxay ku jirtaa adiga hal saac, laakiin waa jeclaa halka minida ugu horeysa inaan reaction kasoo bixiyo, inii soo gudbiyo, laakiin alxamdu rabbil caalamiin haddaan chance u helnay aniga saaxiibkaba inaan reaction ka bixino.
Insha Allah.
Maxay kula tahay heesta?
Dabcan heestu waa hees baadiye baadiye iyo ammaan ammaan iyo waxbaa meesha ku jira kow dhaha.
Waa soo daawatay?
Haa, kastoo yaa.
Okay, insha Allah bal anigu isla daawanayna, waan isla fiirsan doonaa insha Allah, inoona bilaaba.
Kan iyo lab.
Haye.
Sheekadu waxaan ku dhahay dee odayaashii hore oo baadiyaha Xilligii saman samanka.
Adi baadiyaha waa soo martay. Baadiyaha waa soo martay?
Ah, waa soo maraa laakiin Kan iyo lab xasuusan kala dee.
Suu kuleeyahay fiidiyowga marka? Maasha Allah, aniga laftigay baadiya waa soo maray, laakiin qaabkan hadda uu jawigu ahaa jawi aada u macaan weeye.
Midaas
Weliba xilli fiican oo jawigu qurux badan yahay baa heesta lasoo duubay. Maasha Allah, waxaa kaloo aada ugu farxay
Aqal baadiyeedka la galay sidoo kaleeto.
Taas aad iyo aad baan ugu xiisay weliba inaan meelahaas oo kala tago.
Inaa hidiya dhaqan leenaa dadka taasa cadaynaysa bolqodhay xerada la ilaaha wadanka qurxoon iyo.
Maasha Allah, horta heestan haddii dad idinku weydiiyaan ama ina weydiiyaan hidiya dhaqankiina, ballan waa heestana u daaro usoo bandhigo dhawaata.
Kan iyo laab ha ku raaxaysto inaa hidiya dhaqan dad ka duwan aan leenahay. Suldaan Seeraar la qor haddaa rabta adiga hidiya dhaqanka Soomaalida.
Insha Allah, insha Allah ku socona heestana waxaan kasii fahnay iyo erayadiisa yihiin. Saa heesta tiitalkeeda la socotaan waxaa ku qoran Qalanjo. Qalanjo waxaa u malanayaa gabadha tan yar wejiga cad oo qurux badan soo baxda magaceeda la
Qoftuuriyo waaba ma joogta le tan yarista.
Tan wadankii way joogtaa gabdha inta gabdhas aad u qurux badan baa wadankii ku nool.
Niyo wadankii ya wadankii joogtaa mise?
Maasha Allah, way qurux badan tahay.
Horta Allah barakeeyo, maasha Allah, gabar qurxoon waaye. Maasha Allah, laakiin niyo wadankii gabdhaha joogay gabdhaha wadankan jooga xoogaa farqi weyn aa u dhexeeya.
Yaa qurux badan?
Yaa kuwa wadanka jooga.
Kuwa wadanka jooga aad u qurux badan.
Kuwa makeup dhintay samaystaan.
Maasha Allah, waa xaqiiq, gabdhaha wadanka jooga aad bay u qurux badan yihiin.
Kal iyo laab.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel ba adduunka joogaan aad bay u qurux Aha.
Aad bay qurux badan yihiin, waa kaftan.
Insha Allah, bal nagu sii wada heestan sii daawanay.
Yaanan weerar lagu soo qaadin.
Gob qureeshayo gariqaayalo qayrkeed hablaha qiima dhaaftayo aan quluubta xumo kuba qaadanayn qoftan kaala yaraa. Gob qureeshayo gariqaayalo qayrkeed hablaha qiima dhaaftayo aan quluubta xumo kuba qaadanayn qoftan kaala yaraa.
Waxaa kaloo baryi u dambeysay aada u farxad badan ah in tusaale ahaan hadda istuudiyada ka dhisan wadanka gudihiisii ay soo bandhigayaan yacni fiidiyoyo ka quality fiican kuwii waagi hore.
Kuwa hore socda, ha, maasha Allah.
Sida tusaale hadda Waqal Studio waa kuwa ugu badan oo soo bandhigaan badanaa heesaha aadka u qurux badan, quality-ga leh. Waxaana qurux badan like marka mar walba aad soo bandhigtid wax qurux badan, adiguna ganacsigaa kor uu sii kacaya.
Dhahay, ha, ma uu sii soconaya.
Yani mar walba aad soo dhigtid wax qurux badan YouTube channelkaaga ama channelkaa soo bandhigtid, wuxuu noqonayaa mid ka sarreeya kuwa kale. Waqal waqtiyadii u dambeysay wuxuu beegsanayay Ha, wuxuu beegsanayay like positiono aad u qurux badan, jawiga waqtigu ugu fiican yahay video la duubo, waayo waxaa jira waqtiyada qaar aan video loogu talagelin in la duubo.
Ama sanadii ugu dambeeyay.
Taasna waxaan kama wada yani video walba oo la duubayo, laakiin waxaa jirta like videoyada badanaa, heeso oo kale, filmaanta oo kale, waqti waxaa jirta ay kusoo bixi karaan oo kaliya loogu talagalay in la duubo.
Si fiican.
Marka maasha Allah, waqtiyadii u dambeysay waxaa soo baxaya heeso qurux badan. Sidoo kale Suldaan Seeraar, fanaaniinta waaweyn waxay ku mashquulsan yihiin inay talentkooda soo bandhigaan, Wax qurux badan bulshada la soo wadaagaan.
Si fiican. Exactly. Weliba Suldaan Seeraar waa fanaan fadhiyo cajab, weliba heesihiisa iyo codkiisa macnaha quality leh, waxaan dhihi karnaa maasha Allah.
Maasha Allah.
Sidoo kale wuxuu kusoo darsaday xagga hidiya dhaqanka, weliba heestan uu kusoo kordhiyey. Hadday tahay qaab dhaqameedkii waagii hore sida loo ammaani jiray gabdhaha iyo qaababkii dastuurkii loola dhaqmi jiray.
Maasha Allah.
Marka waa wataa heestan.
Fanaaniinta dhan waxaa leenahay shaqadana xagga kasii wada, ka caajisina. Mar walba saa kusii wadid, horumarkaa ugu dambaysa akhirka waa gaaraysaa.
Masha Allah.
Marka insha Allah bal heestan nagu sii wadan sii daawanay, aad bay u qurux badanta.
Qof wanaagsanoo qalbi saafiyo aan qab weyniniyo lagu qeexin kibir iyo weliba qaxar, qoftan kaala yaraa. Qof wanaagsanoo qalbi saafiyo.
Markii la yidhi qofta kaale arag.
Make upka indhaha, il qorxoon iyo weji fiican iyo weji xishood yar.
Si yaro qurux badan baa kaamera lagu soo dhaweeyey marka la yidhi qoftan kaale arag. Horta waa run, gabar aad u qurux badan weeye, qof walbana.
Hay, tan ii sheeg yaa odayga abartii dhalay.
Saad u aragtay aniga laftiga waa.
War ma noolad, ma noolad ile. Ilaahay ka daayo.
Maasha Allah.
Ilaahay, maxaa dhahay, Ilaahay.
Qurux badan weeye.
Maasha Allah.
Suldaankana baryaha kan gabdhihii aad buu isaga dhisayaa to si maxaa la horumarkiisu sii weynaa.
Hadee odaygu Damo videogiisa quality yeesho waxaa waaye waa in gabdhaha qorqorxoon meesha lasoo geliyaa.
La fahanaya gabdhaha la xayeysiiyaa waa la
Hadee si gabadha u xifaaltanto u dhahdo oo ay kaadee.
Maasha Allah, maasha Allah, haye inoo wada.
Aan qab weynidiyo lagu qeexin kibir iyo weliba qaxar, qoftan kaala yaraa. Qudhaysaqdayo waan qalanaho, qoraxdan yifta ka shiqaadato, qira igu ridee qoftan kaala yaraa. Qalajadan balarag, quruxdeeda arag, oo qiyaas balarag, qaabkeeda arag, qortan dheel balarag, qosolkeeda.
Qalanjadan bal arag.
Arag, quruxdeeda kaala arag. Haye haye.
Meesha cod baa ku dhammaaday.
Haye.
Qalanjadaas la ammaanahayana waxaan dhihi karnaa
Heesta hore, heesihii hore la yaabaneen oo uu soo saaray, hadda kuwana faruu kaga sii bixiyey.
Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar gabdhaha waa u calaama saareen, annagana waa ugu darnay.
Haye.
De Allaha barakeeye, maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan horta waa salaameynaa. Macnaha
Heestan qalanjaa la dhahaa, heeso badan, gabdho badan waxaa jira heeso loo soo qaaday.
De ninkaan qalanjo qalanjo iyo
Adiga haddii lagu dhihi lahaa maanta hees qaad oo magac gabdheed hees u qaad, magacee ayaad hees u qaadi lahayd?
Kaala maxaa in la qaban rabtaa ma adiga hadda xeradaa dee anigu waa iska luqyo badanahay, haddaan magac ku dhago magac kala cabaadahay.
Talo gudoomiyaha singalka tahay, cid hadda kuma haysatee, magacee ayaad hees u qaadi lahayd?
Magaca hees u qaadi lahaa waxaa waaye Iqro.
Iqra.
Ha.
Kuma weydiinayo sababta.
Ama ma lagu weydiin ta waa qalad dee, ta waa qalad maalinta cadaa lasugu falaashahay.
Saa Okay, inoo sii wada insha Allah heesta.
Arag qoftan kaala yaraa. Qalanjadan balarag, quruxdeeda arag, oo qiyaas balarag, qaabkeeda arag, qoorta dheer balarag, qosolkeeda arag, qoftan kaala yaraa. Qalanjadan balarag, quruxdeeda.
Waa suldaanku waa ku raaxaysanaya actionkaas hataa iga dabagey.
Qalanjada balarag. Sidoo kale kursiga sida loogu fariisanayo, jawga badda ka dambaysa, backgroundka.
Haye.
Hey, adaas kale.
Suldaanku ku raaxaysanaya xaqiiqatan heestan oo aad iyo aad buu ku raaxaysanayaa. Maxaa la dhahay, waxna fiican ma aha markaa badanaa heestaad duugaysa fanaanta inaad ku raaxaysatid heesta 100%. Yeah.
Exactly, waa inaad ku raaxaysataa mar walbo heesta aad qaadayso si isku keenaan yani codka, videoga, quality-ga iyo weliba waqtiga meesha la duubayo.
Haye. Kale muhiimadda keliya ma ahan like haddii aad isleedahay videoga gabar daraaddeed ku kala kacaya ama heesta gabar daraaddeed ku kala kacaysaa, taas xaqiiqatan run ma ahan. Inay gabadha jirkay soo qaawiso, inaad gabar qaawan like isla soo
Gabadha Taas waxaa macno kuma fadhiso.
Intee maanta heesood baa jira oo kala kacay iyagoon gabdha ku jirin. Marka xaqiiqatan marba gabar asturan tahay oo gabar maxaa la dhahayay dhar qurux badan xiran tahay, marba waxaa bilaabanaysa inay heestaadi maalmahan ka dambeysa ay kor usii kacdo.
Ay kor usii kacdo, masha Allah.
Sumcadaaduna sidoo kale ay kor u kacdo insha Allah. Nagu sii wada heesta, nagu socota.
Waa nagu socotaa.
Arag oo qiyaas balarag, qaabkeeda arag, qortan dheel balarag, qosolkeeda arag, qoftan kaala yaraa.
Suldaan.
Sultaanka laakiin maanta oo dhan inta video ku jiray faraska ama uu dhinac taagan yahay ama xarigu jiidaya.
Ama xarigu jiidahaya ama
Waxaa lagu soo dari waayay isagoo faraska saaran oo baacinaya.
Saas dhahayo.
Oo kaxaynaya.
Adag waxaa is leeyahay, odag waxaa laleeyahay mataqaanaa markaas Odag heesuu qaadi jiray filmaantii muxuu isku bedela fardaha, shakiga dadka gelaya.
Ama la dhaca. Marka insha Allah sidoo kale videoga qaabka loo duubay waa qaab aad u qurux badan. Meelaha buura buuraha, dhirta iyo quruxda badan, jawi aad u macaan waaye. Insha Allah heesta inta kusoo celinaya, inta dambe waxaan kusoo celinaya isla 100% heestan waxay ahayd hees aad u qurux badan.
Waa isla intii le.
Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ugu raaxaysatay, weliba aniga saaxiibkayba. Haddii videoga talo waa ku caajistay, waxaan kaloo leenahay naga raalli ahow.
Waa raaligelin weyn laga dhiibaya hadda videoga saa u daawanaysay aa caajistay. Laakiin waxaan malaynayaa sariirta saa u jiiftay hurdada anagana anoo daawanaysay in hurdo ay ku qabato. Sometimes aniga igu dhacdaa dee. Waxaan ku seexdaa videogii.
Aad daawanaysaa, ku caajistay. Marka insha Allah asxaabta qaaliga, ma rabo inaan videogani kusoo dheeraado. Aniga saaxiibka waxay leenahay saas, waxaan kaga teganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala
wabarakaatu.